Hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo oo ka duuleysa sidii dadka barakacayaasha ah ay ugu abuuri lahayd fursado ganacsi oo ay ku maareeyaan noloshooda, waxay qadar lacageed oo dhan $10,000 maanta ku wareejisay 50 qoys oo degan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco iyo qaar ka mida qaxootiga kasoo barakacay dagaalada ka socda wadanka Yemen ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale hay-addu waxay barakacayaashan muddo bil ah siinaysay aqoon kororsi ku saabsan maaraynta ganacsiyada kooban. Munaasabadda wareejinta lacagtan oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ku hadlayay afka hay-adda Soydaafo, waxaanu si faahfaahsan uga warbixiyey qadarkan lacageed iyo qorshaha ay ka lahaayeen.
Waxaynu maanta xaggan isugu nimid inaynu xaflad u qabanno 50 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka barakacayaasha ee magaalada Burco, iyo sidoo kale dad Yamaniyiin ah oo dad soo guriya noqday ah oo Soomaali ah. Waxaynu siin doonaa insha Allah lacago aan wahalka ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno ganacsiyo yaryar oo ay leeyihiin, si ay uga soo kabdaan burburkii dhaqaalaha ee dayna soo gaadhay, haddii xanuun sameeyeen iyo haddii dhaqaale yariba ay samaysay. Sidaas lamid ah, intaanaanu bixin lacagta ka hor, waxaanu u qabanay dadkan muddo ku dhow bil tababar hababka maareynta iyo maamulidda ganacsiyada yaryar, si bal ay xirfad ay uga helaan qaabka ganacsigoodaas ay ugu sii jiri lahaa ama ay u maareyn lahaayeen. Marka ujeedka guud aan ka lahayn hawshan waxaa kow ka ah in kor loo qaado habnololeedka dadyooga ku nool kaamka baarkacayaasha ah, iyo inaanu aqoontooda taageerno si ay bahalkii ganacsigoodaas ay ugaasii midho dhaliyaan, horumar usii horumariyaan, beri ka maalina dee meelo kale iyo hiigsi kale ay gaadhaan. Marka labada ujeed baanu lahayn. Mudane Mayer iyo Barsab, waxaa ka faa'iidaysan doonaa 40 qoys, afar IDP oo ku yaala kaamka barakacayaasha magaalada, weliba kuwa ugu fogfog, weliba kuwii dhowaan la barakiciyey meelaha bahalka loo sameeyey dhulalka ka baxsan magaalada gudaheeda, iyo 10 qoys oo ah 10kii qoys ee ugu danta yaraa dadkii kasoo noqday Yamanta.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanay hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo ay ku ammaaneen waxtarka had iyo goor ay la garab taagan tahay dadka jilicsan, iyagoo hay-adaha ugu baaqay inay hay-adda Soydaafo ay si gaara ula shaqeeyaan.
Iyaguna waa ku mahadsan yihiin sida wax idiin soo gaadhsiinayaan. Weliba dhallinyaradan Soydaafo la yidhaahdo waa dhallinyaro aad iyo aad iyo aad gobolkeennan uga shaqaysa. Hay-adaha internationalka waxaan usoo jeedinaynaa hay-adda maxalliga ah ama NGO-ga maxalliga ah ee Soydaafo la yidhaahdo inay 100% la shaqeeyaan, waayo waxa ay aada ugu dhow yihiin dadka jilicsan ee baahida qaba ee u baahan in nolosha laga kaabo.
Insha Allahu tacala hay-adaha waxaan ku tiirtirsinaa mar walba aanu dhahnaa dadka waxay u baahan yihiin wax loo qabto, in ganacsi loo sameeyo, in beero loo sameeyo, in xoolo loo sameeyo, in ay maxay hayteen xirfado loo sameeyo, si dadkaas ay u shaqaystaan. Haddii mashruuc ama sanad socdo ama 2 sano socdo uu kaa go'o, adoo iska fadhiya ama bush ku jira haddaan nin tahay, ama islaanta ay iska fadhiisato oo ay shaqaysan weydo oo tiraa barakacyaal baan ahay, wallahi halka arrin mushkilad bay noqonaysaa. Intan yar ee maanta laydin siinayana, ganacsigu wax yar buu ka bilaabmaa. Dadka ganacsatada waaweyn aad aragteen wax yar bay ka bilaabeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maanta intaa yar ee faraksharka maanta laydin siinayo in dad badan insha Allahu tacaala ay ganacsata waaweyn ku gaari doonaan haddii ay mariyaan waajibkii iyo shuruudihii islaamiga ah, maadaama aynu islaam nahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer.
Halkan maanta waxaa la isugu yimid afar kaam oo kale ah Kurliba, Harley, Edhiin May, Barwaaqo, Alla Aamin, Nabad iyo Nasiye, iyo 10 qof oo ka soo noqday iyaguna dadkii Yamanta ka soo barakacaya.
Waxaan idiin sheegay waxaa maanta laydin dhiibay, hay-addaasi ay idiin dhiibtay, inaydin ka faa'iidaysataan oo inaydin ka muuqato, waa in laga dareemo hadhowta noloshiina inay wax ka beddeshay.
Waxa weeye hay-adda qudha sida dhaqsiyaa ugu badan looga soo jawaabtay. Maalintii aan u gudbinay maalin labaadkeed way nala joogeen, iyagoo la dadkii baan u baahanay inaanu la kulanno, inaanu dadkii wax u qabanno. Hay-ado badan oo internationala maanta Soydavo in badan nooga horreysa.
Ugu dambayn, mid ka mida dadkii qaxoontiga ahaa ee kasoo barakacay waddanka Yemen oo ka faa'iidaystay lacagtani ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Soydavo.
Annagoo ururka Yaman, barakacayaasha Yamana, aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxdeeda sharafta leh iyo hay-adda sharafta leh soo martigelisayba.
Shacayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.